Dhaamkani wuxuu qaadi doonaa biyo ka badan 470,000 oo foosto. Waxa u dhammaystiran agabkii dhaam casrigii uu yeelan lahaayoo dhan. Bacda taallaa qaradeedu 1.5 weeye. Dadka iyo xooluhuba bannaankay ka cabayaan.
Shan Shacade meesha la yidhaahdo waxay sheegteen ceel qadhaadh, ha loo macaaniyo ceelka si deg dega weliba.
Dhaamkan Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu waxay hirgelisay, assessmentigiisana qaaday 2025 bishii labaad. Iminkana waa dhammaystiran dhaamkaasi. Wasaaraddu iyadoo kaashanaysa hay'adda Pharo Foundation ayay dhaamkan dhammaystirtay. Dhaamkani wuxuu qaadi doonaa biyo ka badan 470,000 oo foosto. Waxa u dhammaystiran agabkii dhaam casrigii uu yeelan lahaayoo dhan. Bacda taallaa qaradeedu 1.5 weeye. Dadka iyo xooluhuba bannaankay ka cabayaan. Waxa loogu talagalay uu leeyahay sand filter buu leeyahay oo biyaha nadiifinaya. Waxaa kaloo wasaaraddu kusoo kordhinaysaa dhaamkan inuu yeesho chlorination mashiinkii la dhigo si uu biyaha u nadiifiyo. Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu baahidii deegaanka waa ka soo jawaabtay, iyadoo deegaanku intan in ka badan xaqay u leeday. Dadka reer Somaliland qof kasta halkuu yimaad, halkuu doonaha ka yimaadee, xaq buu leeyahay inuu ka cabo, waana waajib qaran inay dadku helaan biyo nadiifa oo ku filan oo dastuurka u damaanad qaaday.
Marka maanta waa lagu guulaystay. Dhaamkaasina wuxuu ka dhexeeyaa dhammaan reer Somaliland. Ummaddaa u haysaan Taalabuurun buu ugu yaalaa, u ilaaliya, u xafida insha Allah. Dhaamankuna waxaa lagu maamuli doonaa siyaasadda wasaaradda biyaha.
Waxaanu mahad celinayaa dadka deegaankan oo aada u soo dhoweeyey mashruucan. Intuu socdayna dadkii ka shaqaynayey nabadgelyadooda iyo horumarka siday u wadaanba ku ilaalinayey, ammaan badanna loo soo jeediyey siday u soo dhaweeyeen, u sooriyeeyeen dadkii ka shaqaynayay meesha.
Wasiir, aad iyo aad baan anigu faraxsanahay mashaariicdii gobolka Togdheer laga fuliyey ee xukuumaddani ka fulisay ee aad soo kormeertay ee aad warbixinta dhegaysatay. Gobolka guud ahaan farxad bay noo tahay.
Hal codsi un baan ku darayaa: magaalada iyo dhaamkaa yaro kala fog. Intaa magaalada iyo dhaamka udhaxaysa adu waa 2 kilomitire. Wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa biyogelin magaalada.
Deegaankan Taalabuur waxaan xasuustaa doorashada ka hor ama xukuumaddan cusub intaana iman, dhammaan baahiyihii ay markaa soo gudbiyeen dhammaantood waa laga wada jawaabay, oo uu ugu horeeyo dhaamkani oo biyo xidheenku ka mid ahaa. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, dhaamkaa waa deegaankaa leh, dadkaa leh, ilaashada, dayactira.
Waxa weeye jiilka dambe iyo carruurteenna iyo carruurta ay sii dhalaan inaguma xasuusan doonaan xaflado badan oo aynu qabanno, laakiin waxqabadka muuqda, inta biyo xidheen aynu samayno, inta riiga aynu qabanno, beeraha aynu samayno ayay inagu xasuusan doonaan.
Waa ammaano qaranku idiin dhiibo, idinku aaminay, oo la rabo inaad qaranka siyaasadda qaranka ku hagtaan oo aad ku hagtaan siyaasadda wasaaradda horumarinta biyaha, aad ku ilaalisaan sharcigeeda oo ay idinku hoggaamiso. Waa wax qaranka o dhan wada leeyahay, gacantiinana ku jira, ammaanadiinana ah, oo aad la rabo inaad sida laydinku dhiibay ee Ilaahay halkaa uga dhigay idina aad u ilaalisaan. Runtii waa horumarka uu samaynaya qaranku ee uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inugu hogaaminayo.
Kolleyba Togdheer waa dhaamka ugu weyn. Waxaan u maleynayaa Somalilandna inuu kuwa ugu waaweyn ka mid yahay. Togdheerna kuma jiro dhaam ka weyni, kama qodna. Wuxuu u baahan yahay uun in la ilaaliyo, inaynu maaragtay dayaciisa aynaan dayaca aynu dayac ka digtoonaano. Wuxuu u baahan yahay inaynu maaragtay daryeel fiican uu helo.
Baahida ay sheegteen, baahiyaha ay sheegteen deegaanku ee ah in magaalada loo gaadhsiiyo biyaha, agaasimayaasha wasaaradda waxaan falaya inay magaalada biyaha geeyaan. Nimanka la yidhaahdo mashiinka waa mashiin yaroo Johnson, waxaan u malaya inuu weyneyn. Guddoomiyaha degmada iyo deegaankiinu waa ku filantiin. Biyo xidhanada mas-uuliyiinta deegaanka oo Cismaan Afkaab ugu weyn yahay oo dabada naga wada, iyagaan u xilsaaraya hawshaa. Iyaga magaalada inta hadhi biyaha ka xidhay, cid kastaa la kaashaday. Shan Shacade meesha la yidhaahdo waxay sheegteen ceel qadhaadh, ha loo macaaniyo ceelka si deg dega weliba.